Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta kulan la qaatay maamulaha shirkadda NS ee dhisaysa wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa uga tacsideeyay dhibaatooyinkii loo geystay howlwadeenadooda intii ay ku guda jireen dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo qeyb ka ah mashaariicda lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka. Serasetin Aksun oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey garab istaagga joogtada ah ayaa caddeeyey in taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayso inay si buuxda u sii wadaan dhismaha wadada, saameyna aysan ku yeelan doonin weerarada uga imaanaya Al-Shabaab.
Evet, Sayın Başkanım, Başbakanımızla görüştük. Yapmış olduğumuz bu Afgoye yolunda zaten altyapısını tamamlamıştık. Asfalt işlerine başlayacaktık.
Waxyaabaha aan kala hadalnay ra-iisul wasaaraha waxaa waaye dhahay inaan information aan ka siino marka hore waddada xaalkee marayso. Waan u sheegnay dhahay in waddada waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay dhammaadeen. Waxaa soo labayo dhahay dhibkii dhacay daraad shaqaalaheena lagu beegsan.
Öyle bir şey yok. O yalan. Öyle bir şey yok. İşimizin başındayız. Başbakanımız yanımızda. Devletimiz yanımızda.
Arrintaasi waxay ka muuqataa, uu dhahay, xalay isla shaqadii aan waddada ka bilaabno, uu dhahay, shaqadana waa sii soconaya, uu dhahay, ilaa laga dhameeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka Soomaaliyeedna waana garab taagan yihiin, uu dhahay.
Biz Somali halkı yanımızda, başbakanımız yanımızda. Bir an evvel yolumuzu yapıp Somali arkadaşlara yolda güzel seyahat etmelerini sağlayacağız yani.
Dhib dhacay waaye, sax waaye, dhahay, laakiinse anaga waxa aan dareensannahay waxaa waaye dhahay shacabka Soomaaliyeed inayna garab taagan yihiin waa dareensanna, uu dhahay. Waxaan aaminsanna, uu dhahay, shaqadaani inay sida loogu talagalay ay ku dhammaanayso, kambani ahaana diyaar aan.
Biz devam edeceğiz yani. Projeyi yarı kesmeyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Yapacağız. Bir an evvel asfalt işimizi ya projeyi gerçekleştirmek durumundayız yani.
Arrintana khuseysa anaga waxaa waaye dhahay kambani ahaan mashruucaani inaan dhammaystirno oo aan dhammayno, aan sii wadno dhahay, oo dhibyadaas ay dhacayaan aan u istaajino.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga iyo shirkadda NS waxa uga mahad celiyey sida hagar la-aanta ah ee hantidooda iyo dhiigooda ay ugu hurayaan horumarinta iyo dhaqaalaha dib u kabashada dalka. Xasan Cali Khayre ayaa maamulaha shirkadda u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxda iska saareyso ammaanka howlwadeenada ka shaqeeya dhismaha waddada, wuxuuna ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan howlkarnimada iyo geesinimada si loo muujiyo in aan la hor istaagi karin qorshaha horumarinta dalka.